يا أخي،
ادنو مني لا تدعني يا أخي.
يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.
Masalada ku saabsan ruuxa xanta badanee ku ibtilaysan xanta, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waajibka kaasaana waa inaad u naseexaysa. Waa addiinu nasiixa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka mu'miniinta ah waxyaalaha uu beecad iyo ballanta kula geli jiray waxaa ka mid ah annusxu likulli muslim, ruux kastoo muslima inaad u naseexayso, khaladka uu ku jira inaad ka qabato, wixii wanaagaad og tahayna inaad u sheegto ood ugu naseexayso. Hadduu ruuxu naseexadii diido, waxba kaa qaadan waayo, laba mid waayo. Goynta aad goynayso inaad lafahaaga ula cararayso ood isleedahay yeeno adiga dhib kaa soo gaadhin, waxba kaama yeelahaye, sidaa hadday ujeeddadaadu tahay waad goyn kartaa markaa. Sababtu waxay tahay, asagii haddaad kari weyday, adigiina xantii haddii aad ku dhex jirto laga yaabo inuu ku saameeyo, markaa waad goyn kartaa, waad goyn kartaa. Waa nooc tacsiir iyo ta'diib sharciya. Waa adigii nabadgal wax la yidhaahdo, adigu badbaad yaad markaa ku jirtaa. Mar kalena waa okay oo waad goyn kartaa. Waa marka aad isleedahay haddaad goyso ood hadalka ka goosatood xidhiidhka u jarto, waxoogaa waxbay u taraysaayoo cadaadis buu dareemi oo inuu ku waana qaataa dhici karta. Markaana iyadana maslaxaa ku jirta, maslaxaa ku jirta inaad goyso. Maslaxadaasaa marka la fiirinaya. Haddaad adiga lafahaaga isleedahay amuu dembi kaa soo gaadhaana waad goyn kartaa. Haddaad isleedahay isagii bay wax u taraysaayoo cadaadis buu dareemayaayoo markaad goyso isagii baa laga yaabaa inay wax u tartana, ayadana waad goyn kartaa. Hajrigu marka iyo goynta Ilaahay dartii ruuxa loo gooyo waa tacsiir, waana nooc edbin ah, shareecaduna way qabtaa, laakiin waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxoo ka dhalanaya. Haddii maslaxada ka dhalanaysa markaasi ay muuqato ama adiga kuu soo noqonaysa ama isagii ruuxii la goynaya u noqonaysa hadday tahay, markaa waa la goyn karaa. Oo nebigaybay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisa qaar ka mida waa kii gooyey, yacni dumarkiisa mar buu ka hijrooday. Hijradaasi marka waa mashruuc mar kastoy maslaxadii dhalinayso. Wabillahi towfiiq.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.